Ayada horta markooda waxay dhahday, guur diyaar ma ihi, inaan guursado diyaar ma ihi, anaa ku madax adeegay, anaa ku madax adeegay, anaa ku madax adeegay. Markii dambe waxay dhahday, okay, aan la kulmo. Bas lambarkeedaasi maalmahaas way isla kulmeen. Kolley waxay isku sheegeen Ilaaha og, way wada sheekeysteen habeenii. Marka waxay dhahday, wiilkii waa isfahanay, diyaara u ahay micnaha inaan guursado. Waa isfahanay, diyaara u ahay micnaha. Habeenkii okay aa dhahay, war yani war wanaagsan waay. Midii ugu yaabka badan marka waxay tahay, wallaahi dad saas u xun inay dunida ku nool yihiin ma aaminsaneyn. Gabadha adeeradeed maalinta aa wacnay aa dhahnay, maxaan ku rahdaa, dee gabadhiina inay guurtay diyaar u tahay, adinkaa wilaayada u heysiina umaleynaya, yani gabadhiina, maxaan ku rahdaa, isbixiya. Wallaahi hadal aan weligay ilaawi karinay ku dheheen. Weligay ma ilaawi doono hadalkaas intaa dunida ku noolaa. Yani waxay dhaheen, muhiimadda lacag haddaan siinaysiin, gabadha meeshaa rabtiin geeya. Yani waxay dhaheen, haddaa anaga lacagna siinaysiin, gabadha meesha rabtiin geeya. Waa la yaab. And then horta sheekada ku dhameeyo, wiilkii asbare iyo adeeradii bis yani maxaan ku rahdaa, dee lacagtii waxay kala wareegsadeen, kolley way isfahmeen, ma fahanti. Ani maalmahaas yani buuqa iska yara galaniyo, waa fikir fikir balaa uu furmay. Yani sisiya, maxaan ku rahdaa, dee maxaan ku rahdaa, u diiqadeysnaa, ma fahanti. Bes sidii, maxaan ku rahdaa, maalintii arooska ahayd oo meherka ahayd, gabadhi waxay dhahday, ani yani haddii, maxaan ku rahdaa, meher lii dhigaayo, meher ani aroos iyo hotel waxaas ma rabin, yani guriga liigu dhigaa, wixii waa, maxaan ku rahdaa, shiiqayga waxaas, lacagteedana caadi liisinaa, by cash aa liisinaa dhahday, lacagteeda by cash aa liisinaa arooska. Okay, sidii isku fahmeen. Maalin Talaada ahayd waxaa xasuustaa, gabadhii, maxaan ku rahdaa, sidii aa ku meherin, ma fahanti, sidii aa lagu bixiyey. Kadib gabadhii, maxaan ku rahdaa, sidii u degneed. Ani marka maalmahaas gabadha waa gaagaabsanay, ileen qofkii hore ma aha, qofkii hore oo madax banaana oo asxaabta aheedeen oo yacni isla, maxaan ku rahdaa, isla baashaari jirteen, meel kasta kala dhici jirteen ma aha. Marka marwey noqotay, geesina ka martid waa sida caadiga micnaha. Okay, gabadhii ani go'aan waxaan ku qaatay inaan, maxaan ku rahdaa, dee xiriirin oo wicin. Haddana marka aa is dhaho marmar markay igu soo dhacdo waa is celin weyna, waa wacaa, ma fahanti. Bas ay waran sayta xaaladda ka waran. Bas wiilkii marka uu laabtay, wiilkii uu laabtay, gabadha way joogtay. Markuu laabtay wiilkii, xoogaa 4 bilood, 3 bilood meelahaas camal uu maqnaa, ma aqaan dacwad ma usoo furay, I don't know. Gabadhii yani ani meesha igu dambeysay, ma fahanti. Ani waa ka gaabsaday labadooda, bas waa ka gaabsaday. Asxaabtida iskaga joogo, iska marmara TikTok iska isticmaala, wax iska dhigay, maalmahaas ma badnayn. Bas adi 2024-tii dhexdeeda miyaa ee gabadha waxay dhahday inaa hambaliyo, inaa baxaa rabaa. Soo wacday, qoraal dheer isoo qortay, hambaliyo, waa bixi rabaa, saas waaye, Ethiopia aadi rabaa. Bas Ethiopia maalintii aadaysitaa wax xasuustaa, waxay dhahday airportkna ay geysata rabaa. Subax riyaalta marka kaala hadlo, awood ma u lahayn bina airport geeyo, ma aqaan waxay haystay inaan wado waa rabay, saasay tahana awood ma u lahayn inaan irid ka baxo. I don't know waxay haystay markaas. Bas sidii waa iska joogay, ma fahanti. Way baxday, xaggee tagtay. Markay xagga tagtay waxay dhahday, ogow micnaha, maxaan ku dhahdaa, dee maxay igu imaanaysa, waa bubuuqa xadha, dhib malaha, xas dhib malaha. Bas sidii iska xanaysa, waa iska dejiya caadi. Bas sidii isku ahayn, sidii markaa isku ahayn, Muddo 4 bilood maa laga soo wareegsaday, I don't know. 4 bilood markii laga soo wareegsaday aa jeclahay, gabadhi waxay dhahday Canada tegay, ma fahanti? Canada ku nooleed. Waxaa xasuustaa marmar is soo wici jirnay. Wixii waliyaab badnaa ahaa waxaa ahaa ninkii aan gabadhi ku darnay horta nin balwad oo noqday, nin xun ku noqday. Gabadhii waa dhibaateynaa, yani gabadhii marmar ay soo wacee. Habeenkii igula yaabka badnaa marka ku sheegaa, habeenkii igula yaabka badneed waa ayadoo tale, yani ayadoo ani taleefon igula hadlayso oo ii sheekeynayso wuxuu ku sameeyey. Yaa la hadleysaa? Hebel hebel la hadlayaa. Ma aqaan markaas taleefonka way igu jirtay taa markaas, ma aqaan dee. Gacan u qaaday, ma fahanti? Gacan u qaaday, gabadhuu jir dilay. Okay, gabadha markuu jir dilay, subaxii waxaa kusoo kacay, isku waqti ma nihin, subaxii waxaa kusoo kacay ayadoo yani one time waxay kusoo dirtay sawiraan, yani sawiraan ayadoo la dilay iyo gacanta meeshan ka madow iyo, ma fahanti, oo sujuud inta ka baran iyo wixii soo dirtay, ma fahanti? Waa yaabay, waa yaabay. Anigii waxaas dhahay, ninkii sidaas u wanaagsanaa, ninkii sidaas u wanaagsanaa, ninkii sidaas u wanaagsanaa siduu saan dhan ugu xumaan karaa, gabadha darta ugu dili karaa? Waxay saas sii ahaato, waa anoo sidii wixii la yaaban, la yaaban, la yaaban oo maxaan ku rahdaa, gabadhii maray soo wacday, waxay dhahday yani way ii sheegtay hambalyo uuraa leeyahay, saas dhahday. Okay, hambalyaa dhahay. Gabadhii markay uurka lahayd iyo waxaas ii sheegaysaa, horta taleefon iigu dambeysay. Okay, yani markii saas ay dhacday, maalmo ka hor, adi hal isbuuc ka hor, 2 isbuuc ka hor ahayd, may, cafwan, hal isbuuc ka hor ahayd, waxaa liisoo sheegay gabar ay soo wacday, waxay dhahday Ridwaan way dhimatay.
Kaafi saadkii saaxiib. Kaafi. Saaxiib adeeg muuji.
Kaafi.
Dhaaf, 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 xayr nafsi, dhaaf. Dhaaf, xayr nafsi. Kaafis.
Kaafi buucaa iska dhig maa iska dhig. Kaafi. Kaafi. Aamus. Dhiq iska dhig, caadi waaye. Qof dhintaa laga sabraa. Orod wejiga soo dhaqo. Abuu Kaafi, orod maa. War saaxiib, wejiga soo dhaqo. War Kaafi, wejiga soo dhaqo.
Waqti, waqti, waqti dhaaf. Qaarkana.
Leefkan jir saxaawo, ma geli kari leefkan jir saxaawo. Aboo ku bariyaa jir saxaawo.
Dadkaan ku haystaa faro.
Oo ku bariyaa. Aboo ku bariyaa.
Horta ninkaa kaniini madax xanuun sii.
Sugniyo.
Ma noo soo qabtaa oo soo qabsanaysaa?
Soo qabo, waa la sheekaysanayna.
Çok zordur. Abdullah. Hello.
Yes.
How are you?
Yes. Good.
Angry?
No, I'm not angry. I'm fine.
No, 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 angry, angry, angry.
How about you?
Angry.
Ya Ilaahay yaqaano kale. I'm not angry, sister. Are you okay?
Sister?
No sister too.
Me. I am your sister.
Ya ilaahay, Qaalidow la hadal he. No translator, wait. Qaalid, English ma taqaan adaa ma jeerteene.
Waxay ku tiri, "I'm not your sister."
Aşağılar benim kocamsan sen nasıl yiyorlar? İngilizce ne? Benim kocamsın. Benim kocam.
Dacwaa kaa yeertay. Walaashaa maahay bay tiri niyo.
Benim kocam İngilizce ne? Ne demek?
Where are you from? Where are you from?
Azerbaijan. You're from?
I am from Sky.
Hi.
Sky.
Sky.
Yeah.
Sky.
I can't. Sky, yeah. No Israel. Sky.
Sky ne ya?
Do you know sky?
I am from Sky. Do you know Sky?
Sky. African?
No. Wait.
Yeah.
Do you know the moon, the stars, the sun?
Tanımıyorum ben.
Wuxuu nin miyaa, Qaalidow naga hubi mase waa naag?
Adaa keenay sheeg.
Uzaylıyım diyor. He, anladım şimdi. He he, uzaylıymış. Okay, bye bye.
Bye bye.
Bye bye bye. Ninaan dhaaftaa dhur le, ilaahna kaa dhaafiye.
Bye bye.
Waaba si bye.
No bye.
Why?
Okay, you can stay if you want.
You can stay if you want.
Abdullah.
Ya ilaahay.
Ayadaa dan u tegaysay. Listen. Dhegeyso.
Ha.
Haddaysa tegay mood baa la saaraa. Kibirkeeda
War wuxuu qaniis miyaa na shumisaya? Acuudu billahi min shaytaani
Abdullah.
Qaalidow, soo deg oo soo qabanayaa, soo deg.
Aa, Abdullah. Abdullah.
Soo deg.